Madaxweynihii Somaliland maanta safar buu galay, Imaaraadka uu baxay. Ilaahay ha nabadgeliyo, safarkaasna safar khayr qaba Allah inooga dhigan leeyahay. Imaaraadka uu baxay, Imaaraadkana sababta loo tagay waa cid kasta waa iska garanaysa, laakiin muhiimadda maanta muuqaalkan u soo galay waa arrin kale weeyaan. Ma tahay qof reer Somaliland ah? Haddii reer Somaliland aad tahay, muuqaalkan waa kugu qaan, laba jeerba waa kugu qaan. Kow, inaad dhammaystirato mawduucan ka hadlayo, ama aad igu raacdo ama aad iga soo jeesato. Laba, inaad muuqaalka sheergarayso, laygarayso, meel fog gaarsiiso. Labadaas shayba qaan baa kaaga dhigan. Waxaan doonayaa, aniga oo ogtihiinoo mucaaradnimada halkaas meel halkaas iska dhigay baryahan. Sababtaan u dhigay ma aha wallaahi lacag lay siiyey. Dadka qaar baa dad berigi hore waxaa loola jeeda mataqaana Kulmiye lacag buu kusii jiray, waa sababtaad dowladda u taageeri jirtay, magaranaysa. Su'aal yaraan ku weydiiyey: maanta dowladda ma lacag bay siisaa? No, qarannimaan taageeray, qarannimo. Qarannimada waxaan u taageeray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wax wanaagsan inoo qabtay. Maanta ugu dambaysa wax wanaagsan buu qabtay oo ciidamada keedka ayuu ku dhawaaqay, oo aan arrin aan aad taageersanahay. Sidoo kale direyska ciidanka qaranka Somaliland in la samaynayo ayuu ku dhawaaqay, taana waa taageersanahay. Muhiimadda anigu aan u socda wax kale maaha, cadowgeenu sidii hore uu ka badan yahay. Waxa yaree Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ka dhaca warbaahinta caalamkaa laga ogyahay. Marka laga hadlayo sidii hore way ka duwanna, wanaad wax fahantaa. Tan waad garanaysaa, waa TV-ga Aljaziira weeyaan, garanaysa Aljaziira ya waxay eegaysaa khalad yaroo inaga dhacay ay eegaysaa. Waa warbaahinta adduunka ugu afka dheer la weeyaan, waana cadowgeena kooban maanta. Awdal waa adiga ogaa wixii maalintii dhaweyd ka dhacay, markiiba way gudbiyeen oo been bay sheegeen. Waxay yidhahdeen Awdal baa waxay ka soo horjeesatay aqoonsigii Somaliland. Haddaba mawduuca aan ma doonay waqtigeena kaa lumeeyo, waxaan aad iyo aad uga leeyahay waxyaabaha tafaraaruqa keenaya in lagu dhaqaaqo, in la iska ilaaliyo way wacan tahay. Waxaan arkayay mid digreeto lagu magacaabay iminka, tusaale ahaan agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirkaba intaba digreeta lagu magacaabay, soo mogid? Waa saddex nin oo simo weeyaan. Ya wasiirkuna xaq uma laha agaasimaha inuu xilka ka qaado, madaxweynuhu baa ka qaadi karata. Ya waxaan aad iyo aad ula yaabay hanti dhowr guud waan arki jiray oo hay-adaha dawliga oo dhammaantood baadha waan arki jiray, laakiin shaksi loo magacaabay hebel baadh waa markii ugu horreysaan arkayo. Waana arrin keenaysa dhibaatadeeda keenaysa. Ilaa shalay baraha bulshada aad bay haysato waan arkayay. Maantaan ku galay markaan soo kacay, bal waxaan isaga hubso sow waxa la sheegay waaba runba. Waxaa la sameeyey nin qof aan hanti dhowr ahayn oo loo magacaabay Maxamed Daarood dartii, oo la yidhi Maxamed Daarood meeshuu gala ka dabagal. Waa iska saasubtee, filinku waa iska noocaasun. Eeg, ma maqli jirtay raggu dil waa geeyaa laakiin qalaf ma geeyo? Ma maqli jirtay? Haddaba taa waxaa la mid a ninku xilka qaadis waa geeyaa, laakiin nin isaga ay siman yihiin oo digrota lagu labadaba lagu magacaabay inuu yidhahdo ninkaasaan magacaabo ku dabagelaya, meeshaad gasho kaa dabagelaya, raggu ma geeyaan. Mid kale waa inii sheegaya, dadka qaar baa waxay soo qorayeen imika Maxamed Daarood baa lacag ku siiyey. Cabdiraxmaan Cirro habeen iyo maalin waniga difaacaye, ma lacag buu siiyey? Meel yar baan dadka doonaya wax ka sheego, meel yar baan kaa tusaya. Beri maalmo dhaweed ma ka dhacday airportka? Maxaa ka dhacay? Xoogaa yaroo rabshadaa ka dhacay sumahay, weliba meeshii keliya muraadda Somaliland u ahay. Maalmaha waxaasu dhacayeen, haddii Aljaziira sida maanta ay nagu tahay ay nagu ahaan lahayd, xaggee baa laga ogaan lahaa? Warbaahinta caalamka laga ogaan lahaa, soo maha? Ya Ilaah baan kugu dhaarshay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariinta muuqaalka laga gaarsiiya. Wareysiyo fara badan uu bixiyey waxaa ka mid ah hadalladiisii: shacabka reer Somaliland cadowgiina u midooba. Waana u midownay, waana nin mucaarada adiga ku taageersan. Qofka wax kaa sheegaana waa cadowgeyga. Mudane madaxweyne, dadyoga ku daba maraya ee waxyaabaha khaldan samaynaya tallaabo ka qaad, tallaabo ka qaad. Ya hanti dhowr good baa la isku ogaaye, shaksi keligii hanti dhowr oo guurayo qof daba galay weligay ma arag. Waa shaqo igu cusubba. Mid kalena waan ii sheegaya, Maxamed Daarood iminka tusaalahaan qof markuu wax wanaagsan sameeye, maarta Soomaalidu waa bilcagis, halkii waxa wanaagsan wax wanaagsan loogu abaalgudi lahaa in la dabagalo, in la xaasido, in la aflagadeeya lagu abaalgudaa. Iminka Maxamed Daarood arrinta biyaha laba qaybood weeye. Qaybta koowaad uu ku guuleystay oo ah dhaankii ugu weynaa inuu furay iyo ilaa macaa siyaasiyiintii waaweynaa saameyn ku yeeshay. Haddaba gartay.
2 bilahan soo socdana biyogelintii labaad ayaa xariga laga jaraya magaalada Hargeysa oo ugu ballaanad weliba ah oo loo ballansan yahay xadhka jirkeedu. Waa sababta alas waxa la leeyahay wax wanaagsan buu qabtee, waa in ninkaasi dabagalaa. Marka ma inuu wax qabtaad ka ilaalinaysaa miya? Ila waa iska saasuune. Ya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka codsanaya, madaxweyne, midnimadii Somaliland aad noogu dhawaaqdaan qaadanay, may garatay? Madaxweyne, magacaabisii xilka qaadis adaa iska leh. Madaxweyne, qof haddaad ka shakido adug baa ka hadli karaa, adaa wax magacaabi karaa, adaa wax ka qaadi kara qof kale. Laakiinse nin la yidhi waa hantidhow guud, nin la yidhi nin hoose, nin kale ma magacaabi karo, ma odhan karo hebel ii dabagal. Waa hadal aad u khaldan weeye. Sharaf ahaan iyo milg ahaan dowladdaada ceeb ku awey. Madaxweyne, meel yar baan kaa tusayaa, meel yar waliba shacabka Somaliland meel yar ka tusayaa. Waxaad eegtaa sida dadku sumi u midaysan, waxaad ka fahmaysa mataqaanaa. Bal waxaad eegtaa muuqaaladii hore ee xisbiga Kulmiye laga hadli jiray, tafaraaruqooda ee istiijidan jireen, isu jawaabista, iyo muuqaalada maanta laga soo dhigay saa u eg. Maryo dhexdaas aqoonsiga ka hor, marka xisbiga Kulmiye dhexdiisa la isku haysto, layta iyo daawashadooda iyo sheertooda badan jirtay, waayo waa lala kala safan jiray. Maanta u dambayso xisbiga Kulmiye laga hadlayay, bal soo eega, Ilaah baa ku dhahay, soo eega. Ya wallaahi 100 laygama haystaan, 10 laygama haystaan, xaggooda cidimo ma jeedaba. Madaxweyne, xaggaagaa loo soo jeedaa. Ya xaggaaga imika anigu Kulmiyaan taageeri jiray, maanta xisbi maanta aan taageersanahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Laakiinse madaxweynaha oo mudmudhahaya baan keligii taageersanahay. Weliba waxaan soo dhaweynayaa in 10 sano lagugu dara weliba adiga, madaxweyne, oo abaalmarin lagaaga dhigo 10 sano ilaa intaad caafimaadkaaga beelayso. Ilahay caafimaadkaama qaadee, inaad kursiga noo fadhidaan ayaan ogolaa. Madaxweyne, waxyaabaha mucaaradnimada kicinaya, dadyogan hayiinka ku ah Kulmiye kaaga soo dareeray, adiga ku taageersan, waxyaabaha kaa didinaya, dadyoga samaynaya, madaxweyne, iska ilaali dadkaa, iska ilaali. Waa iga talo. Ilaah baa ku dhaartay inaan $1 ciisiiso sin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi $1 oo dhexdaa ka jeexan, wallaahi inaan cidiisoo sin, wallaahi inaan cidiisoo sin, waan dhaaranayaa. Suguli Ilaahay maaha, laakiin midnimada reer Somaliland baa rabaa. Ya iminka baryahan waa kala tegey, wahabi baa noqday moraal ahaan, maskax ahaan. Sababta ma garanaysaa? Qarankaygoo midaysan baan arkaa, waryaa, dadkaygoo isku jiha ka dagaalamayaan arkaa. Madaxweyne, beeshii Habar Awalo iska ku garab taagantay adiga 90% dhibic dhibic dhibic. Qof caadifadaysan maan sheegin anigu. Madaxweyne, way ku daba taagan yihiin. Madaxweyne, dadkaagaa isku duubsan. Iminka shakhsiyaad kooban oo reerkayaga ah oo waxa mucaarada saasaanu eega, waan qajilaa markaa arkaba, xitaa waan dhibsadaa markaa arkaya wax mucaarada, waan dhibsadaa. Sababta ma garanaysa? Dee wax la mucaaradaba ma arkaba. Maxaa mucaarada ah? Ma aqoonsiga Somaliland baa la mucaarad? Maxaad mucaaradi? Maxaad mucaaradi? Ya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay, madaxweyne, hantidoor garanaya, laakiin qof la daba dhigan maanaan garanay. Shakhsiyaadka waxaa magacaabaya tallaabo ka qaad, tallaabo ka qaad. Waana ku salaamay madaxweyne, guuleysa madaxweyne, anaa ku taageersan.